Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta lagu wado inay furaan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Jarmalka oo malaayiin doolar ugu deeqday Soomaaliya. Hirshabeelle oo xilka qaadis ku samaysay maamulka degmada Buuloburdo iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi. Puntland oo mar kale digniin u dirtay dadka deggan guryaha danta guud ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Somaliland oo xabsiga dhigtay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland. Isbitaalka degmada Afgooye oo la sheegay inuu xirmay iyo Koonfur Galbeed oo laga dalbaday in arrintaas wax ka qabato. Madaxweyne Trump oo ku hanjabay inuu burburinayo dhaqaalaha Turkiga. Iyo boqorka Sweden oo qasriga ka soo eriyey carruur uu awow u yahay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta lagu wadaa in ay furaan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saaki waxaa lagu wadaa inuu ka furmo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulmo lagu arrinsanayay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa xali ka dhacay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Kulmadaas ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale inta ay socdeen kulmadii xalay ka dhacay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay sidii iskaashi guud loogu sameyn lahaa baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka dalka Jabuuti oo guddoomiyihiisa uu shalay soo gaaray Soomaaliya, isagoona kasoo degay garoonka Adaacadda ee magaalada Muqdisho, islamarkaana isaga iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay isla shalayba gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ayaa wixii shalay gelinkii hore ka dambeeyey aada loo adkeeyey, waxaana saaki lagu ballansan yahay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhigiisa baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale labada guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la sheegay in isla maanta ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in gargaar dhaqaale oo gaaraya 73 milyan oo dollar ay ugu deeqeyso Soomaaliya, taas oo sare usii qaadayso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Jarmalka iyo Soomaaliya. Safiirka Jarmalka ayaa lacagtani ku dhawaaqay xilli uu ka qaybgalayay xaflad lagu maamuusayo midoogii labada Jarmal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tani waa wadada uu Jarmalku ku taageerayo Soomaaliya. Jarmalka sare ayuu usii qaadi doonaa taageeradiisa horumarineed, iyadoona lacagtani ay Soomaaliya wax badan ka caawin doonto labada sano ee soo aadan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo dhaweysay lacagtan ay ugu deeqday dowladda Jarmalka, iyadoona sheegtay in ay ka taageeri doonto dhinacyo badan. Dowladda Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha ka tirsan Midowga Yurub ee Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo horumarka. Maamulka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey maamulka degmada Buulo Burde, iyadoona arrintaasi ay xiisad ka dhalatay. Cismaan Aadan Cariis ayaa gobolka Hiiraan warkan inooga soo diray.
Xilli muddooyinkii dambe degmada Buulo Barde uu ka taagnaa khilaaf dhanka golaha deegaanka ay ku kala aragti duwanaayeen odayaashii waxgaradka degmadaasi, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Caadle wuxuu xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duurow, iyadoo xilkaasi si ku meel gaara loogu magacaabay Liibaan Cabdi Buris oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Buulo Barde. Xiriiro kala duwan ee habeenkii xalaytaan la sameeyey guddoomiyaha xilka laga qaaday kan haatan loo dhiibay xilka ayaa ku guulaysan in aan helo si aan wax ugu weydiiyo isbeddelka cusub ee lagu sameeyey degmada Buulo Barde. Xilka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne.
Ayaa isaga ku kooban muddo 6 bilood oo keliya ama 3 bilood. Tan iyo markii la dhisay maamulka Hirshabeelle ayaa gobolka Hiiraan haatan wuxuu marayaa ilaa ku dhowaad 10 guddoomiye gobol. Dhowaan ayaa wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu soo magacaabay guddoomiye degmo iyo ku-xigeenno, iyadoo weli qaarkood aysan imaanin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, tan iyo markii uu soo magacaabay Masar Cadle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Puntland ayaa mar kale digniin waxa ay u dirtay dadka degan guryaha danta guud ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana weli magaaladaasi ka socda howlaha burburinta ee guryaha danta guud. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Xubnaha saraakiisha ciidanka booliska maamulka Puntland, mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa booqashadan ku tegay goobihii ugu dambeeyey ee maamulka degmada uu kula wareegayey guryaha dowladda oo ay dadka ku nool magaalada Garowe ay degganaayeen in ka badan muddo 30 sana. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa hogaaminayay saraakiisha ciidanka booliska ee kormeerka ku sameynayay goobaha laga burburiyey guryihii dowladda ay lahayd, taasi oo dhowaan dowladda hoose ee Garowe ay ka bilowday goobaha muhiimka ah ee ku yaalla magaaladaasi. Muxyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan cabashooyinka ka imaanaya qaybaha shacabka ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay in waddooyin qaldan loo maray qaabka xilligan ay ku socoto burburinta maamulka dowladda hoose ee Garowe uu ka wado in dib uu kula wareego maamulka Puntland guryihii danta guud ee dowladda, kuwaasoo shacabka ay si gaara u degganaayeen. Jenaraal Muxyidiin ayaa markii ay soo dhammaysteen kormeerkan oo ay ku sameeyeen goobaha laga burburiyey magaalada Garowe ee dowladda ay guryaha ay halkaasi ku yaalla kula wareegayso, waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyey muhiimadda booqashada ay ku tageen goobihii ugu dambeeyey ee dowladda hoose ee Garowe ay shacabka ka burburisay, iyada oo qorshaynaysa inay la wareegto guryaha dowladda oo shacabka ku nool Puntland ay deganaayeen in ka badan muddo 30 sana.
Dadka weli xoogaa isdheega adkaynayana waxaan leeyahay u hoggaansama oo cid kastaahi ha u hoggaansato sharciga, ha u hoggaansanto bilicda magaalada, ha u hoggaansato dibudhisidda, ha u hoggaansato howlaha socda oo dibuhabaynta magaalada, town plan-ka iyo naqshadda iyo waxa loo samaynayo ha u hoggaansato. Dad baa xoogaa is adkayn, waxaa leeyahay hashaada ninkii de' maalaa de'da dame lagama fujin karo. Marka inuu leeyahay buuba u qaadanaya guryahan dawladda lahayd, dhulkaa wixii dawladdu ay lahaydna qofna yuu isku dhejin. Qof walba wixiisa ha ka urursado dhulka dawladda. Wixii loo arko haddeer inaan loo baahnayn, hadde dhib ma leh, kiraa ka qaadato dawladdu. Laakiin wixii loo baahan yahay ama bilic ahaan loogu baahan yahay iyo town plan-ka ama baahi sida maaragtay jidkii oo ciriir noqday, baakin la'aan, waa la soo celinaya. Ciddii marka amar la siiyaa oo loo yimaada yaysa sii dhejin baan leeyahay, yaysa sii dhejin.
Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay sa soo tarayeen cabashooyin ka imaanaya qaybaha bulshada ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay in maamulka dowladda hoose ee Garowe ay iyadu waddooyin qaldan ay u martay qaabka xilligan ay ku waddo burburinta lagu samaynayo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaalla magaalada Garowe, kuwaasoo dadka ay ka dhisteen dhulkii dowladda ee ku yaalla magaaladaasi.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa xalay xabsiga u taxaabay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Agaasimaha ayaa ciidamadu waxa ay kala baxeen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa xariga ay booliiska Somaliland u geysteen agaasime Maxamed Digaale. Ha yeeshee waxaa jiray culeysyo warbaahinta muddooyinkii dambe kasoo wajahayay xukuumadda Somaliland, waxaana xusid mudan in deegaanada Somaliland uu dhowaan ka dhaqan galay amar ay warbaahinta madaxa bannaan kusoo rogtay xukuumaddu, kaas oo ahaa in wararka koonfurta Soomaaliya ay tabiyaan markii ay ka dhammaadaan wararka ka jira gudaha Somaliland kadib. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xariga agaasimaha. Weli wax war ah oo dhaafsiisan in la xiray agaasimahoodii qeybta Somaliland kama soo bixin maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal. Markaana gobolka Shabeellada Hoose.
Cisbitaalka degmada Afgooye ayaa la sheegay in uu xirmay, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed laga dalbaday in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
Waxaa jira cabasho ka imaanaysa dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ay ka cabanayaan xirnaanshaha isbitaalka guud ee degmada Afgooye. Isbitaalka degmada Afgooye oo ah mid u adeega bulshada ku nool degmada iyo deegaanada u dhow ayaa la sheegay inuu u xirmay dhaqaale yari soo food saartay isbitaalkaas. Ilaal Maxamuud Culus oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Afgooye ayaa KNN u sheegay in ay dhibaato ku qabaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose inay xirmaan qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sheegay in isbitaalka degmada Afgooye inuu ahaa kii u dambeeyey ee xirma, isaga oona hadalkiisa ku daray in deegaano u dhow degmada Afgooye ay ka jiraan xaalad caafimaad oo liidata.
Isbitaalku waxaa waaye halbowlihii degmada. Mar haddaan caafimaad la-aanu dhacdo oo isbitaalku xirmo, degmadu waxaa waaye degmo aan wax ka jiraan oo aysan jirin. Mas-uuliyad xumo waxaa keenayana dadkii hadda hawshaan lahaa iyo dadkii deegaanka xakumayay meesha oo maamulada hayay midna kama ay hadla. Isbitaalkiina waa xirmay. Ayaantaanba waa un la iska tegayo, dad wax dawo ah iyo wax ka jira midna ma jirinin, laakiin waxa dad uun warqad ku qorayo meeshaas waxda ka qaata laha joogu jiray. Marka hadda wixii oo dhanba waa la waayey, saa wax jiraa ma jiraan haddaan hay'adaysa ku tiirsanayn, haddaan dowladdu aysan wax ka qaban. Wasaaradda caafimaadka waxaa la rabaa in arrintaas degmada Afgooye isbitaal ku yaala asaga ka jira oo maanta isbitaal ah. Waxaa la rabaa dowladda Koonfur Galbeed inay arrintan ay tallaab ka qaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa markii maamulka joogana meel kastaba waxaa laga rabaa inuu warbixin ka keeno oo degmada ka hadlo.
Shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan ay xirmeen isbitaaladii ku yaalay degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay meesha ka baxeen hay'adihii caawin jiray isbitaaladaas, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa aad nagala socotaan dhegeystayaal, warkaas subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu burburinayo dhaqaalaha Turkiga haddii Turkiga uu ka gudbo xayndaabka. Hadalkan ayuu sheegay markii uu go'aansaday inuu ciidanka Mareykanka ka saaro waqooyi bari Syria. Qoraale xiriir ah oo uu Twitter-ka ku soo qoray ayaa Trump waxa uu ku difaacay tallaabada waddada u xaareysa in Turkiga uu guluf ku qaado Kurdiyiinta Syria ee jooga deegaanada xuduudda. Ka bixitaanka ciidanka waxaa si adag u cambaareeyay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo ay xulufo yihiin madaxweynaha Kurdiyiinta Syria ayaa Mareykanka ka caawiyay in laga adkaado ururka Daacish ee dalka Syria. Mareykanka waxaa Syria ka jooga 1000 askari, labaataneeyo ayaana laga soo saaray xuduudda u dhexeysa Turkiga iyo Syria, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Kurdiyiinta ayaa bixitaanka ciidanka Mareykanka ku qeexay dhabarka toogasho, waxaana dadka arrintan diidan ay sheegayaan in ay fududeyneyso dib u soo laabashada Daacish, islamarkaana ay khatar gelinayso xoogaga Kurdiyiinta. Turkiga ayaa Isniintii sheegay in uu dhameeyay diyaar garowgii, islamarkaana ay ciidanku u dhaqaaqayaan xasilinta dhulka xuduudda ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, boqorka Sweden ayaa guriga boqortooyada dalkaasi waxa uu dibadda uga soo saaray shan caruur ah oo uu awoowo u yahay. Go'aanka boqorka 16aad ayaa lagu micneeyey in uusan dooneyn in carruurta ay darajo sare ku sii lahaadaan boqortooyada, islamarkaana ay qabtaan shaqada rasmiga ah ee boqortooyada. Caruurtu waxay xubin ka sii ahaan doonaan qoyska, waxayna haysan doonaan magaca ah amiir ama amiirad. Go'aanku ma uusan saameyn laba carruur ah oo uu boqorku awoowo u yahay ee sida tooska ah u leh taajka boqortooyada. Dadka arrintan indho-indheynaya ayaa sheegay in ay ka turjumayso in aan loo baahnayn in lacag lagu bixiyo xubno badan oo qabanaya shaqada boqortooyada. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo waa inaga intaa. Waa inaga intaa. Waa inaga.